Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu caleema saaray nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale Faniinte, waxaana caleemasaarka nabadoonka ka soo qayb galay odayaal, nabadoonno, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Odayaal iyo waxgarad ka hadlay madasha ayaa sheegay in nabadoonka looga fadhiyo in uu cadaalad sameeyo dadka uu hoggaanka u yahay, islamarkaana uu ka shaqeeyo ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa markaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhiya iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee xukuumadda, ama baarlamaan noqdeen ama wasiir ha noqdeene, maanta inaan idin hor keenno oo idin guddoonsiino guddoomiyaha ama ma taqaannaa beeldaashaha beeshaan.
Nabadoon waxay ku odhan doonaan nin horoo dhintay xaqiisa raadi, wixii aad ogeedoo aad la joogta ka kambaqaad, waxa kalena ayagu ha sheegtay. Nabadoon waxay ku dhihi doonaan diyada cun ha cuni, waa kula dardaarmayaa. Nabadoon waxay ku dhihi doonaan gabdhaha meerkooda dafira ha dafiri.
1780-kii waxay lahaayeen nabadoon beeshaan lahayd, waxaa la dhihi jiray Khayre Golhaar. Waxaa ku xigay Xasan Khayre, waxaa ku xigay Muumin Xuseen, waxaa ku xigay Maxamed, waxaa ku xigay Maxamed Dhigane, waxaa ku xigay Ibraahim, waxaa ku xigay Diiriya Abtidoon, waxaa ku xigay Xasan Barrow, waxaa ku xigay Maxamed Xasan Barrow, waxaa ku xigoo hadda lagu keenay Cumar Maxamed Faniinto.
Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Maxamed Cali oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka looga fadhiyo inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa haddii Alla idmo oo aan leeyahay annaga dhammaanteen nabadoonkaas iyo kuwa kala imaan doona inaan ka faa'iidaysano oo aan horumar gaarno. Horumarkan wuxuu ku xiran yahay hogaamiye la doortay oo cadaalad.
Nabadoon Cumar Maxamed Faniinta oo ay caleema saarteen mid ka mid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuu u taagan yahay ka shaqaynta iyo isku keenidda beelaha Soomaaliyeed.
Marka hore horta aniga maadaama masraxan la i keenay oo la yidhi nabadoonaad tahay, aniga waxaan doonayaa hamigaygu ma ahan inaan beesha reer Warsame nabadoon u noqdo. Hamigaygu wuxuu yahay inaan nabadoon muslim noqdo marka hore. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan nabadoon Soomaaliyeed noqdo. Marka saddexaadna waxaan doonayaa nabadoon gobollada dhexe inaan noqdo. Sidaa inaan ugu imaado beesha aniga sidaasay tahay. Midda labaad waxaan ummadda islaamka iyo ciddii soo doorataba u sheegayaa waxa aniga aan ku shaqaynayo oon hoggaanka ka ahay waa inay noqdaan wax sharciga islaamka madqal ku leh. Wixii aan sharciga islaamka madqal ku lahayn wax shaqaa kuma lih.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug uu soo dhoweynayo caleemasaarka nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale Faniinte.
Maadaama aan halkan ka dareemay dadka tiradooda halkaa intaa la eg tahay oo ah markhaati cad ku ah in halkaa ay ka tahay maaragtay ay ku dhan yihiin inay maanta duubka cusub oo ku soo kordhay duubabka gobolladan Galmudug, Cumar Maxamed Jimcaale. Ugu horreyn waxaan leeyahay horto Allaha la garab galo mas-uuliyaddaas culus oo loo dhiibay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.